Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guud ahaan macaamiisha Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan macaamiisha reer Puntland ee ay u shaqeyso shirkadda Somtel Puntland. Maanta waxaa wiigga koowaad dhammaaday barnaamijka maamilka maamuuska macmiilka, oo aan rabno inaanu guulaystayaashii wiigga koowaad ku dhawaaqno maanta, oo aanu soo bandhigno dadka nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan guulaystayaasha loogu talagalay barnaamijka muddada uu socdo. Saa darteed waxaanu halkan ku daahfuri doonaa maanta oo aanu ku soo bandhigi doonaa dadka nasiibka u yeeshay toddobaadka koowaad ee ay isticmaalayeen adeega maamuuska macmiilka. Barnaamijkaas oo ay maanta macaamiishu ku heli doonaan hadiyado kala duwan, ay ka mid yihiin khasaalado, ay ka mid yihiin mobiles, oo ay ka mid yihiin ilaa iyadoo waxa weeye dhowr iyo 30 hadiyadood baan maanta ku dhawaaqaynaa. Liiska waxaan soo dhigi doonaa insha Allah social mediaha iyo pageska iyo warbaahinta. Halkaas ayaad kala xiriiri doontaan oo macmiil kasta uu ka heli doonaa informationka inuu guulaystay. Sidoo kale waxaanu si gaar ula xiriiri doonaa macmiilka guulaystay oo nasiibka u yeeshay barnaamijka inuu ka mid noqdo guulaystayaasha. Saa darteed maanta waxaanu halka isugu yeernay iyagana dad ka madax bannaan shirkadda oo aan ugu talagalnay inay noqdaan dadka soo saari doona guulaystayaashaas oo maaragtay iyagu rangaraynaya barnaamijkan idin muuqda oo halkan ka soo bixi doona. Barnaamijkaas waxaa qof kasta nasiibkiis lambaradii macaamiishii wiigga ku shubtay oo dhan baanu haynaa. Macaamiishaas waa wareejin doonaa. Marka la wareejiyo, qofkii calafkiisu noqdo buu noqon doonaa barnaamijku. Intaas waa barnaamijkaas. Inta kale waxaan leenahay macaamiisheeda kale iyagana usbuucyada dhiman kasii qaybgeli doona, idinkana tijaabiya nasiibkiinna oo adeegyada 50 cent iyo wixii ka badan ku shubta, ku isticmaala hadal iyo internet kii aad awoodaan oo aad u baahataanba. Sidoo kale rajeeya inaad ku guulaysataan hadiyadaha waaweyn oo dhiman oo ay ka mid yihiin dahabka iyo gawaarida, oo iyagana usbuucyada ku xiga ay maaragtay heli doonaan. Usbuucba usbuuca ka dambeysa hadiyaduhu way sii badanayaan, wayna sii qaalisanaan doonaan.
Waa hor fadhiyaa kombyuutarkii. Haddana waxaan taabanayaa qofka ugu horreeyey oo insha Allah noqon doono qofka Ilaahay ugu talagalo. Sidii hore looga baranaa macaamiisha, lambaradu way soo dudayaan, lambaradu way socon doonaan, way soconayaan ilaa ay xadkii loogu talagalay. 30 ilbiriqsi ay soconayaan insha Allah ilaa ay xadkii loogu talagalay. Markuu gaaro asaa istaagaya lambarka, wuxuuna tilmaami doonaa in qofkaas uu ku guuleystay mobile smartphone. Lambarkii waa soo baxay, kaasaa guuleystay. Lambarka waxaa waaye 66 71 51 464.
Nasiib wacan, nasiib wacan insha Allahu tacaala. Ilaa iyo lambarkiisa qofka guulaystaha xiga ilaa laga gaaro waa soconaya, ama 30 ilbiriqsi ayuu soconaya ilaa uu lambarka ka soo qabto, waa soconaya meeshuu ku hagaago. Maasha Allah, kii saddexaad baan marayna sooma? Maasha Allah, waxaa ku guulaystay lambarka wata 661527630.
Oo insha Allah taala isna wuxuu heli doono shidaalka oo waa sii soconaya insha Allah. Insha Allah nambarkii waa kaa oo nambarka guulaysta oo shidaalka helay 666 495 948.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.